Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa magaala Hubsiye, xaafadda Gantaalaha ayaan joognaa. Bal hal baloodh ayaan idin haynaa guriga ku xiga oo 80 by 60 ah. Biyahana sidaan uga jeeda, waddadiisu wataa, laamidii waa tan markaa gaadhigu marayo. Waxaa inaga xiga laba baloodh ayaa laamida inaga xiga, hal laba baloodh keli ah ayaa laamida inaga xiga magaala Hubsiye. Kaalintii waa tan, waa taa kaalintii, maasha Allah. Waa baloodhkaa quruxda badan, aadka u quruxda badan, maasha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, haddii aan idin si faahfaahiyo magaala Hubsiye, ciddaan garanaynin ama waxay ku taalla magaala Hubsiye, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha, gaar ahaan waddada laamida ee Aadan Shina tagta ayaa tana. Waa kaabadahan meeshu, waddada laamida Aadan Shina tagta tana ee laamida ah waa tan laamidii, maasha Allah. Hal baloo, laba baloodh ayaa inaga xiga. Biyaha wuu ka jeedaa, guryaha ayay ku xigaan. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhku waa sidan, dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinacaas oo dhan uu ka dhisan yahay. Haddii insha Allahu tacaala videogan uu soo gaadho pageka YouTube-ka, insha Allahu follow, subscribe iyo like-ta hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala, si mar walba kuu soo gaadho, insha Allahu tacaala. Waddadiisu waa tan. Meeshu waa meel dhisantay oo biyeyna waddaday ku dhowdahay, masaajidadii bay ku dhowdahay, maasha Allah. Waa meel aad u fiican, kaalmihii iyo waxay ku dhowdahay. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhka waxaa laga bilaabay $46,000. Baayacaad ayaa ka furan, insha Allahu taala. Waxbaa la iska daynayaa, maxaa yeelay waa aad buu macquul u yahay markii la eego intuu waddada ku jiro, laba baloodh oo ka xiga waddada markii la eego, waxaas oo dhan markii la eego, inay meel deegaan ku habboon tahay, insha Allahu tacaala. Aad buu macquul u yahay. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.